Soo dhawaada, soo dhawaada, ku taagaree, soo dhawaada. Dugsi mele qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Dugsi male. Khadar Indha Yare.
Waayaha adduunyada kuwa qaadan mayside.
Wayaha adduunyada
Kuwa qaadan mayside. Ruux walaalku
Moodaati ku weheshado wadwacaad ka diidaan.
Ruux walaalku mooda haddii uu ku heshado od wacad ka diida. Warankaad ku tuurtaa
Kugu weecan doona.
Warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone.
Cabdikhaaliq, waa ku salaamay, salaan qaali ah.
Noqonine. Halbowluhuma wado dhiig wadnahana maasiiye, wadkaygiya ha noqonine. Haddaad adigu wacan tahay ani wadhi raacde, haddaad adigu wacan tahay ani wadhi raacde. Sidoon waala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu sheekhu ka booday wax yar maaha. Garxajis, Arab intuba Waddani way igu yimaadeen. Waxaan filayaa maalintii Waddani la asaasay 21 qof baanu ahay. Beesha Arab keligey baan ahaa, beesha Garxajisna waxay ahayd 7. Markaanu aasaasaynay ninkii guddoomiyahaanu hor kacayey, waxaan malay ninkaa waa la isdhaafiyaan u malaynaya, anugu saan u malaynaye, nin Axmed Miro Waqaf la odhan jiray buu ahaa. Oo markaan UCID ka soo baxnay, waa isagoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga UCID. Markaa garabka iyagan soo jabay isagaa noogu sarreeyey. Cira wuxuu ahaa xogeeyaha maaliyadda iyo xogeeyaha arrimaha dibadda, anigaygana waxaan ahaa xogeeyaha gobollada. Waqaf baanu horkacayey, Waqaf aakhiraa loo dira. Hasha runtaa laga iska sheegaya, ninkaa sidaan filayo waa la isdhaafiyey. Haddaba waxaasoo dhan kasoo guyi, maanta xisbiga raggii aasaasay malaa laba nin kagama jiraan baan u malaynaya, sida aan filayo laba nin kagama jiraan raggii subaxaa fadhiyey. Cidday doonaan ha ahaadaan, Cira wada khiyaameeyey. Been walla inaanan idiin sheegahayn, nin aanu khiyaamayni kuma jiro. Maantana inay jirta ma aragteen, waa laga faqoo, khiyaamadii way ku dhacday. Cid badan bay Arab lahaa inay jirta wax noo caddee. Kumeelgaadh Xirsi way khiyaameeyeen. Nimankii Habar Jeclu saa wadan soo jiidana UCID baa uga nasiib dhawaaday oo Maxamuud Xaashi guddoomiyaha ku wareejinaya. Waa hadday sii jiraanba dee ururo xisbiyo, wax xisbi la yidhaahdo dee horta jirayaaba ma jiro. Ururadii waa la furaya, waa la ansixiyey taa, oo waa sharci oo waa la cayimay. Nin diidan iyo nin aan diidanaynowba, anuu xaqiiq baan ka hadlaya. Ninkii urur furanaya, ka aan furanahayn golo deegaan kusoo bixi maayo, shaksi buu kusoo baxaya, shaksinimo ayuu kusoo baxaya ururadu, waana la furaya, waa la cayimay, waa ogtiin, baarlamaanku way ansixiyeen, muddadiisii waa la cayimay. Maanta maaha Muuse urur noo fur ma jirto, waa muddaa loo cayimay, waa muddadii unbaa lagu qabanaya. Nin maayar ku qancay, nin badho saab ku qanca, kolley anigu dee maanta maan sharaxnaynoo, markaa waxaan idhaahdaaba ma jirto. Haddaan dhiciyo haddii kalena dee Arab wuu taagan yaho, muu dhimano, wuu joogaa, bartiisi yaradan buu taagan yahay. Markaa waxaan leeyahay Cabdilqaadir Jidiye, Xuseen Axmed Caadiyada, maxaa idin gaadhay? Ma aragtaa qiyaamadii Garxajis durba? Inaa lilaah, wallahi waxbaa idinku dhacay. Rag waaweyn oo sidaa maalin walba loo khiyaamaynayo. Xirsi oo maaragtay khiyaamadii oo ma lagugu qiimeyn waayo waxbaba.
Waa yaandaro. Maalin walba Ciraka salaantiisa ku dambeeya ayuu aaminaa. Maxamuud Xaashimu maantana arku aaminay. Maxamuud Xaashimu haddana ka boodo, Faysal ka qaada. Maanta horta way u dhammaatay isaga Waddani laftiisii oo dee maanta ururo ma waa ururaa la isku rogaya, ururo ayaa la isku rogayaa maanta. Barina waa laba urur buu furanaya, Habar Jecla iyo Garxa iyo Habar Yoonis waa laba urur. Galbeed oo dhanna waa urur. Nin galbeed warkiisu waa cad yahay, waa galbeed iyo bari baynu kalanay, ha la isxejiyo. Adduunyado dhan baa wada xidid ah ilaa qiyaamihii Arab iyo Garxajis xidid ahaay, xabad bay isa dhici jireen iyagoo xidida wax kala daayo. Marka waxaan leeyahay waa siyaasadaa laga wada hadlayaa, xididnimo halkaasay taallaa, mabda bay leedahay xididnimadu. Xididnimo unbay rag iyo dumar la soo boodayaan, moogta waa raggu meelo kala qaba. Imsa hablood baa qabtaan oo Arab waa malaayiina. Muu naga xishoodo in afkaabkii golaha dhexe ee Arab golihii dhexe ka wada reeba, isbaynan Arab uu qabey ee weliba ragga la dagaalamay gacanta saaray xisbiga dhexdiisa, muu ka xishoodo? Waxaa noogu sheekayna maanta anu Arab waxaan u sheegayaa golaha dhexe waxaa idinku jira 12 xubnood, 12 xubnood oo keliya idinku jira. Inuu Cirka khaayin yahay baan idiin sheegaya. Hadduu 65kii xubnooduu sheegayey inay been tahay baan idiin sheegaya oy magacyaal tahay. Wax allaala waxay ragga Hargeysa jooga ee xisbiga bal xataa golaha dhexe ma ku jirtaa? Waa beentood weeyaan, waa khaayinimada caddaanka ah. Habar Jeclo waxaa kaga jira 17, Arabna waxaa kaga jira 15, Garxaajisna waxaa kaga jira 280. Waa markaa runtayda kala hadlo. Xisbi reer inuu yahay anuu sidaasaan isku caddaynaya qoys leeyahay. Haddaad bare bulsho ka soo hadal qaado, budka Garxajis waa ku wada saaraya, waa fataatiirtayadii baa taabata. Markaa waxaan leeyahay xaqiiqda markaan ka hadlayo, horta xisbigu saasuu xisbi qoysu yahay. Maantana isaga ayaa afkiisii gambiyey. Waxaan maqlayay maanta waxaa la soo xulayay baro saabkii Burco, oo dee Burco sheekadeeda waan iska naqaanaa, baro saabka iyo laba reer ubaa kala qaata. Maanta Habar Jeclo baro saabkii baa loo soo xulayay Burco ninka laga dhigayo sidaan filayo. Haddaba ku quuso reer xildhibaanle iyo reer aan xildhibaan lahayn, qaranka waa loo siman yahay. Haddana mid baan idiin sheegayaa, qaranka waa loo siman yahay. Ninna muu dhimane, nin weliba sidiisii uu ahaa unbuu yahay. Xildhibaan soo baxayna gurigiisu buu beriis u kariyaa, qabiil waxba ma taro. Shaqaduu qabanayaana waa shaqo dadka reer Somaliland u wada siman yihiin unbuu qabanaya. Hadday 50 xildhibaan kuu soo baxaan, dan reerkaagu leeyahay ma qabanayaan, dan qaran bay qabanayaan. Horta ninka wax kaloo haysta dan qaran bay qabanayaan. Caqligu qaar baa arkaya waxaa kaga jira meanu xisbigu dhaarinayn. Waa sida u arkaan, ma ogti dowladnimo, dowladnimoba ma aqoonsana, waa Waddani. Caqligu dhinaca kalu kaga jiraa baa soconaysaa, ma ogti meeshu inay qaran tahay, ma ogaa. Adeer idiima shaqaynayaan intaa soo doorateen, anigii adiga waynu u simanay maanta. Horta intaa ogow, xildhibaanada reera ma lehe, dalkaa leh. Maalintaad soo doorataa kuugu dambaysa. Markaa waxaan leeyahay de adeer, maxaad iga soo garaacaysaa? Iga de adeer. Horta ta musharaxnimadu waa sidaa, laakiin tan Waddani inuu khaayinka dalka ugu wen yahay, xisbi kale, xisbiyada kale wax badan bay qiimeeyaan, waxba ma qiimeeyo.
Waar inay jirtuu qiimayn lahaaye Xirsi hadduu cid qiimeynayo inay jirta markii laga faqay inta afka guddi lagaga daraa weliba laga faqay oo yidhaaheen waxaanu faqaynaa Habar Yoonis iyo Ciidagale. Uma faqa, idiima diidaninba, laakiin aamin dambe aan la saaminahayn, aamin dambe ayaan la saaminahay. Markay ficil noqotona ninowna nin lagama cawdo, ha ka cabanin. Waxaan leeyahay anuu nin kastoo caytamo quyarun baan baloogaya, anaa hooyadii qabee quyar baan baloogaya. Adeer meesha cayo baan soo gel, ninkii wanaag doonaya inaan kusoo qabto waan kusoo qaban karaa, laakiin waxa aflagaa doonaya oo dhan waan leexinayaa. Haa, shalay dadka anigaa barayay been maaha, oo calankaa oraajka aba anaa keenay maalintii ku guulaystay, maantana anigaa leh hoyey. Siyaasaddu waa siday tahay. Maxamed Xaasho asaasayaashii Waddani mu hayn Kulmiye, maantana shalay afka ku hadlayay maanta. Xaqiiqda siyaasaddu mar unbay isrogtaa, ay runtu timaadaa oo wax kastoo qarsooni kala miirmaan. Marka waxaan leeyahay adaan ku baraynay adeer dhegeyso oo gurigaagii joogee, calan kalena xisbiga u samaysto, calankayga i dhigo, calankaygan oraajkaa i dhiga, anigaa iska leh. Mid kale u samaysto leedihiinoo Garxajis leeyihi, mid adeer Garxajis leeyahi u samaysta, kan oraajkaa anigaa iska leh i dhiga oo u samaysta midaad leedihiin. Marka waxaan leeyahay Arabna anuu wax ka ceeb kale ma yihiin, nimanka Garxajis bili iskuma lihin un baan leeyahay. Eeg, xumaan ma ahayn maada reer Garxajis iyo Arab bili doorasho iskuma leh. Marka Arab waxaan leeyahay xisbiyada kale mar haddaydaan xisbi le furanahayn oo aydaan maanta madaxweyne rabin oo inaan weli idinka soo goyn inaan madaxweyne u tartartaan, xisbiyada isku biliga tiinun ku fayla. Waddani wax isku biliya ma nihin, Waddani iyo beeshiisa, Ciriyo beeshiisa kala bili baynu nahay. Waayo dib haddaanu soo qaado ilaa inta doorasho dhacaysa ilaa UCID ka soo bilow, hal qof weli Arab ugamuu soo bixin xisbi beeshaa Garxajis leedahay. Markaa isku bili baynaan ahayn. Markaa waxaan leeyahay ka dhaqaaji oo Arabow meel iskugu lugoduwo, xisbigaad ka soo baxaysa isku biligatiin ka soo baxa, ama qaar la furaya ha noqdaan ama qaar jooga ha noqdaan, isku tashada. Markaa waxaan leeyahay anu Arab waxaan leeyahay un taladiinu mid ha noqoto, shir deg dega yeesha, si fiican u tashada, wixii dhacayba dheg haw dhigina, wixii dhacay way dhaceen, ama ha lagula eegto ama yaan lagula eeganin, wax badanna waynu ognahay. Nin kastaba godobtaadii waad og tahay maanta oo Arabow. Anu markaa waxaan leeyahay tale iskugu yimaada, go'aan cad ku tashada Arabow, in calaa shaydaan ku yaal. Inaad FIFA Garxajis hadda wax ku tarsa anaa 100 jeer kuleh, anu Garxajis ma ihi dee, laakiin anigaa 100 jeer kulaba. FIFA Garxajiskaaga hayso, cududaada iyo awooddaadaba hayso, ku noqo madaxweyne, kuma diidaniye, Ilaahaa ku barakeeyo welibe. Marka adeer waxaan leeyahay Arab tashada, dhinac iskugu luga duwo.
Godobtaadiina maanta waad ogtoo, nin qof kastoo Arabo rag iyo dumar laguma sheegayo. Guushuna waa inaad godobtaada ogaato. Intaasna maanta waad ogta, godobtaadii maanta waad ogtahay. Aan wax kale kuma odhanayo. Qof Arabo maantaan godobtiisa ogeyn maa leedihin? Waa maya. Garxajisna waxaan leeyahay, ilmaadeeryaal, aynu isdayno, maceebbaa halkaa aynu kala marno. War maceebbaa xisbiyadiina macal Arab xubin yar ha ka siinina, idin daynana daaya. War miyay xunta, ilmaadeeryaal? War miyay xuntay horta? Idin daynay, walaa u cidiina walaa waddanigiina, ama aanu yaraano ama aanu badnaano. Garxaajisow, idin daynana daaya. Qof Araba xubin yar macal ha siinina xisbiga khiyaamada iyo qabyaaladda. Sidaa inay jirta u khiyaanteen baa cid walbana u khiyaanteen, sidaa Xirsi a u khiyaanteen baa cid walba u khiyaanteen. Laakiin aynu isdaynayna, nabadgeliya. Sacab kuu tumi mayno, federaalnimadaada ma ogolin. Aynu isdayno, aakhiro kula dhac cuduudaada iyo waddanigaaga iyo ucidaadaba badda la gal. War may xun tahay? Waxaa tahayba halkaa la mar. Inaanu hablaha ma caayo, xaashe Jubeeriya, ma caayo hablaha, ma caayo. Waa laakiin edab yeeloo baan ku leeyahay. Edabtiya kaa xumaanen. Hablu inay edab yeeshaan baa qurux badan. Rag baa la wada hadlayaa, rag iyo dumar, laakiin ha soo wada naanaaleenina. Rees dabayaaco kun arabaa igu jiro, kelmadii xun idiima soo qorayaan. Xishooda waxaase waxa baraha bulshada ugu soo yaacdeen qunyanu baan wada baloogaya. Marka waxaan leeyahay, abtiyaalo kala quusanee qobama la'aada, bal car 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 ku adkaysta kelmaddaa. Anu waan kaa maarmaaye, iga maaran. Anu maryaalo walbaan ahay, haddaan doono waan kaa maarmaaye, iga maaran. Anu intaan leeyahay waan taa. Garxajisow, kala quusanee qomama la'aada, aynu kala dhaqaajino, kala maaranno. War macee baa ilmaada reer? Maya, Kulmiye ma waan hayne, maryaalo walbaaban ahaa, iska dheh. Weliba maryaalo la raaci, waan iska ogahaye. Haynu arabaar maryaalo waan iska ogahay. Dee waa idinkii maalintii baraha bulshada kusoo yaacee, maryaalo olkii o dhan baa dhacay. Waan isku ogahay. Marka waxaan leeyahay, aynu kala maarano, aynu isteyna. Xisbigaaga tunka ku qaado, tunka ku sida kuugu iman maayo, cirka la qabo. War may xun tahay? Ha ku deeqa garxajnimadaadu, wadaninimadaada iyo cudnimadaada iyo garxajnimadaadu ha ku deeqdo. Laba xisbi baabad leedahay. Mataanu xaggee jiraan? Maado anaa sameeyey berigii, xaggee jireen labadii xafiisen Burco iyo Hargeysa ku fureen? Mataanaha iyo xafladii aan ambastoor ku qabtoon baa ahayd gebigeedu e. Mataano kala aragtay. Marka adeer, waxaan leeyahay, gebigeeda bahasha anuu runta kama leexdo. Garxaysoo maanta Arab buu go-aan buu idinka gaadhay, beenna idiin sheegi maayo. Idinkuna go-aankiina ka gaadho, sidaas ku calool adayga. Soo laangaa ma ihin, soo ma yari, hay baahanin. War ma imaada reer xunta qoodhin iyo xeradin may xunta intaas. Laangaabkaa baraha bulshada ka caayseen baanu nahay, maryaaloolkaa ka caayseen baanu nahay. Wax af laga ydhaa oo idaan baraha bulshada noo soo dhigin ma jiro. Haddaba ku adkaystoo naga calool adayga. Ilmaada reertaasi ma idin deeqdaa? Haa, inaan sahla irtaa u sheeg, waa bilaa ficil. Arabuu danayste, danaysta dheh. Sax sax, halkaa kaga hay, sidaa tolkaa wax ugu sheeg.
Markaan waxaan leeyahay, Arab go-aan waa gaadhay, rag iyo dumar. Maanta taa haddaad kaga eedaanto, taa haddaad kaga eedaanto, Wadani marsiin maysid, U Cidna marsiin maysid, xisbiba marsiin maysid maanta. Markaa waxaan leeyahay, isku fillaada oo Arabu ka adkaysta. Waa rabo, waa laangaab, waxba ugama baahnidin. Idinkaa isku filan, laandheeraashin Garxajiyow, laba xisbina waa wadataa. War meenahayn? Laba xisbi baa wadataan, 26 xildhibaan baa leedihiin, laandheerii Somaliland baa tihiin, idinkaa isku filan. Xisbiga Wadani waa Garxajis, xisbiga UCID waa Garxajis, cidna uma baahnidin. Maxaa Araboo laangaaba idin daba dhigay? Hanoo joojinina, hanoo joojinina adeer, uma baahnin. Labadiina xisbi waan ka maaranay. Hanoo joojinina, tira hanagu darsanina, hana tirsanina. War may xuntay? Lakum diinakum walii diin. Taada ku ashaada, taydaan ku ashaadanaya. Diintaada haysa, taydaan haysanaya. Inta soo hadhayna imkaan ku qabanaya, intii hore waan ku wada qabto, 1700 baan ku qabtay. Walla inta kalena imkaan wada saaraya baloogii. Anu hadal kama leexdo. Garxajis waanu kala quusanay. Inta iigu jirtana imkaan wada saaraya, inta maanta soo kacday ee halka ka arko. Kaa hortale aabba Ciro qaado, balooga u horeeya kow. Midhmidh baan baloogaya, waayo ma rabo inaanu wada hadalnaba, macal ma rabo. Macal beijkayga ka maaran baan leeyahay. Maxaa idin daba dhigay? Walle inantaas Garxajisaabaar iyo ducatoona ma baahna. Maanta 26 xildhibaan buu haystaa, wuu guulaystay. Imaayarkii Burcanaha Bar Jeclaaduu ka qaaday, Arabna cidla diray. Sacabkaan idinku tumay, maasha Allah. Mar hadduu 26 xildhibaan haysto, Burcana Habar Jeclo ka qaaday maayarkii, Arabna aakhiro u diray, maanta uunbuu Garxajis guulaystay. Waa erayada afafkooda ka soo baxaysa un baan leeyahay, maan odhan anugu, waa waxa afkooda ka soo baxaya. Guul! Anna waan idinku hambaliyeeyey sidaad tidhahdaanba, anna waan idinku hambaliyeeyey. Anna waan idinku hambaliyeeyey in 26 xildhibaan aad leedihiin, inaa Habar Jeclo ka qaadeen Burco, inaa Arab cidlo u dirteen oo aakhiro u dirteen. Intaba waan idinku hambaliyeeyey. Intaa aad tidhaahdeenba waa runtiin, intaa aad tidhaahdeenba waa runtiin. Balooga usaa ula daba taagin, kadh kadh kadh, meenay qanac ahaynba. Marka adeer waxaan leeyahay, waanu idinku hambalyeennay, guushiina waa gaadheen. Yaa algarxajisiya, alwadaniya, alucidiya, guushaa gaadheen weligiina maydaan gaadhin. Mar haddaa Arab aakhira u dirteen, mar haddaa Burcana ku guulaysateen oo Habar Jecle ah ka saarteen Burco, guushii adduunyada 30-kaa sanee dalka lagu jiray maantaa guulaysateen. Annaguna sacabkaan idinku tumaynaa. Waxaan leeyahay guushiinaa sii xejista. Dee maxaa ku faliba kasoo bixidooda? Waaba kuu sheegayaan, waxayba ku leeyihiin baraha bulshada dabaaldegoodu waha ilaa shalay. Mar haddaanu Burcana maayirkii ka qaadnay Habar Jeclo, Arabna aanu ridnay, aakhiro u dirnay, waanu guulaysanay mar ayaaba lagu leeyahay. Maxaad kale odhanba? Mahadsanidi undhe dee. War meena sidaan maad reerhayn? Mahadsanidi undhe, weji kale ma jiro, kaamanay qarin. Ilaa xalay kelmadaha barbadhaadhagi way socdeen.
Arab iyo Maryaalool aakhiraan u dirna, Habar Jeclo sidan baanu nidhi. Ilaa xalay waxaas way socdeen. Kii doonaya inaan soo qabtay la doodo waan soo qabanayaa, 100 baanu jilib dhigaa, laakiin kuwa caytama waa wada baloog. Maxaa sheegaysaa? Meen anugu cidla ma baryo, Garxaajis oo dhan baanu badheedhayaa keliga. Wallaahi oo bilaahi inaanan hadal nina uga habran. Marka waxaan leeyahay baarbadhaadhnay ilaa xalayto. Ilaahay yaabuu dee baraha bulshada waad yaabaysaa. Maayarkii Burco, maayarkii Burco. Show nimanka wax intay ciil qabeen waa intaa Habar Jeclo Burco bilaa maayara. Madaxweyneba may rabin, guushiiba way gaadheen. Araboo Hargeysa ka hadhay iyo Habar Jeclo maayarkii ay ka qaadeen, ujeeddadooduba intaas ahayd. Adeer, waa guulaysateen, waa guulaysateen, waana idinku hambalyaynaya, guushiina intaas ahayd. Laakiin talo way dambaysaa, talo way dambaysaa. Anu ballan baan waanigii ballan ba u qaaday inaan maalin baraha bulshada ka maqnaan. Badan way dambaysaa. Waxyaabahan dee anu xisbi qoys inuu yahay saani bay igu caddahay, inaan cidna dan kala dad kala wada khiyaameynayaan idiin sheegaya. UK baan imid, laba nin oo wadani oo midna Habaroosiya midna Arab baan ku nimid. Xaflad baa la sameeyey, waxaa lagu yuri ka soo qayb gal xafladda. Ninka Habaroos baa dhigay, intaan u dhigtayba waxay sheeganaysaa waa wadani, waa Garxajis. Kuwii Arab ee wadani ee Ladhan UK la joogay, Ladhan la joogay weliba kuma may qiimayn ee xisbiga ahaa, waan wada garaacay. Hebelow, xafladdaa laygu yeedhay ka warran, laymaba soo sheegin. Hebel kalow ka warran, layma soo sheegin. Hebel kalow ka warran. 10kii Arab ee xisbiga ku jiray ee UK joogayba waan wada garaacay, mid keliya looma sheegin. In maada reer waan la hadlay, waxaan ku idhi anu xaflad reer ma imaado, xaflad reer cunto yaray reer sameeyeen anigu ma doonto, ma soo cunto tage eh, waa raalli ahaada. Waa ninka guddoomiyaha sheeganaya waa 10 dumarana wata, waa 5 nin iyo 10 dumara. Waddanii bay sheeganayaan, tobantuba waa Garxajis, nin cid kale ah oo halkaasi kuma jiro. Waaba hadeeg. Marka waa waxaad la yaabayso, wax kasta sidaasay qoys uga dhigeen, wax kasta sidaasay qoys uga dhigeen. Waxaan kaga ciilahay mid kastoo caytamo haddaan baloo ku hayo. Marka waxa weeye dee nin ragina ma tago suuriyada noocaasa, ma taga nin ragi. Wallaahi labadii jeerba waan diiday inaan been idiin sheegahay, way igu jiraan halkaa kuwii ogaa ee Maraykanka ahaa. Ninku markuu qaabkii xisbigu haa uu qiimeyn waayo, inaad adna qiimayso maaha, inaad cunto u cararto maaha. Ma qiimaynin wallaahiya. Waana u sheegayaa Arabka UK, maalinta qaadhaanka laydinka, maalinta qaadhaanka yar laydinka soo qaadayo, maalinta kalena laydima qiimeeyo. Qof haddii la soo dhaweynayo 20 Garxaysaa odhan wadani waana waan soo dhaweynayna, hadda waa reer. Sidan casuumadahoodii oo dhan uga cudur daartayna waa sidaa London. Run baan idinku sheegaya. Markaan qof Arabi ku jirin, rag iyo dumar waan wada garaacintii waddanii ololenaysay ee xisbi ku jirtay, midna laguma qiimayn. Yacni waxaad moodaa inay u shaqeeyaan dadku iyaga, ma qiimaynayaan. Rag iyo dumar baa laysoo ursanaya, durbaanba halkan la garaacayaa. War heedhe, kii shalay soo galaa doonaya inaad isaga hadal ka qaadato talada ood ka amar qaadato. Hadda waa ninkaagii xisbigabaha aasaasay. Markaa waad la yaabaysaa. Dee Arab Kulmiyeba wuu ku jiri jiray, lama odhan jirin Sacad Muuse dee noomay soo Sacad Muuse iyo Kulmiya kala gaar bay ahaayeen. Hoosta hadday doonaan ka xidhiirsanaadaan, laakiin Sacad Muuse dadka xisbiga ku jira way ka aflaayeen, way ka edab la'aayeen oo way akhlaaqda halkaasay ka joogeen. Laakiin dadka hoostooda kale way isku xidhiirsanaayeen, laakiin way ka afla'aayeen oo xisbiga may tusayn inuu reer yahay ummadda. Hadday maca lacag bixinayaan, dadka kale intay u dhiibaan bay dhahaan, ordo dadkaa casuuma, waa xisbige, idinkoo xisbiga casuuma. Habar Jecliyo Arab iyo dadka kale lacagta loo dhiibayo casuumi jiray. Kuwana iyagii baa la soo yaacaya beriis dadka hore waan ku casuumaynaa. Dadkii xisbigana way ka yimaadeen. Waxaan ku urta anigu waabeeye, reerkoodii baa casuume, anigana reerkayga markuu casuumo, laakiin ma arka xaflad wadaniya dee. War miyaan ahayn? Markaa waxaan leeyahay Arabow, sidaas weeyaan xisbigan gebigiisu. Wallaahi wixii UK wada joogay muraar dilaac khiyaa, yani way ka wada xanaaqeen. Beenid kala hadli maayo. Maanta hal qof oo Arab oo UK jooga 10 shilin oo qaadhaana kama soo qaadan kara. Amar hore qaadhaanka reerka labaad buu ahaa. Markaa waxaan leeyahay reer walooba taada uun ku adkayso. Anigu waan kaa maarmay, adna iga maaran. Naga maaran. Taasi waa taa. Intaas baan idinkaga tegaya anugu. Garxajisow, Arabuu kaa maarmay, adna ka maaran. Laba xisbina waa haystaa, dadkana adaa cudud weyn. Arabna waxaan leeyahay bare bulsho ka wada hadli mayno. Taladu meel bay taallaa, laga wadaa, waana la wadaa talo fiican. Arab cadowgiisiina seexiisiina kala baray, meel fiican baanay wax marayaan halkan, laakiin kagama hadli karno. Qofka doonaya in halkan lagaga hadlo danaha Arab oo lagaga hadli maayo. Danaha Arab wax bale bulsho oo lagaga hadlayaa ma jirto. Nin rag iyo dumar sidaa ku ogaada. Danaha Arab meel bay yaallaan, meel baa laga wadaa. Salla calee halkaasay ku jiraysaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Arabow halkaa talada laga wado ka dhursug, bare bulsho danta Arab iyo mid toona ha ka soo qorin. Way si fiican baana loo wadaa. Nin xisbi ku jirana ha sheegin hadalkiisa. Kuwa Waddani ku jira waa inay jirta hala khiyaamiye Xuseen Axmed Caadiidka inay jirta. Maxaa ugu dambeysay Ismaaciil Yaraa? Ismaaciil Yaraa waxaa sameeyey, maxaa ugu dambeysay in Xuseen Axmed Caydiid waa layga reebay, anigoo Khadar baa iga saaray. Marka adeer waxa weeye kuwii meel idii joogayna waa kuwaa la khiyaameeyey. Anu run baan idinkula hadlaya. Ta dhasaya iyagu maxay ogyihiin? Xamsi midna waxba ma oga, way iska qayilayeen. Raggii goobaha ka mas-uulkaana wa ahaayeen, waana iska qayilayeen. Waxba adeer ma sheegaya, beenta laguma wada hadlo. Kuwa meel xisbiga kale ku jiraana waa la midun. Marka adeer xisbi maanta tala Arab baa meesha taalla, taladii Arabna halkaas ka socota. Walaa mataankeeda, walaa waxeeda, walaa sideeda, kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Nin walba intuu kuu joojiyo baa loo joojiyaa. Marka waxaan leeyahay meesha xisbi kuma aragnay dee, reer dantiisa wato maynu ku aragnaaye. Dantiisa reer kuna ha iska wato, inaguna ka maaranay, isna haynaga maarmoon. Walle dagaalkaygu inaanu yaraanahayn haddii wax kasta la akhriyayo. Sidaan u badheedhay baan dagaalkaygu soconaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba.